Qaladka dhan horta kow annaga waa Soomaaliya, qaladka dhan kow annaga waa. Awal maxaa nala quruxaa la tartamaa, kadibna gaaladii Afrikaantii Zimbabweyaasha way inoo tashteen oo way noo wareejiyeen. Waxaa loo tartamaa foolxumada Afrika, ma fahmin? Oo sheekada saasaa laga dhigay. Qaladkan gabarta malahan, qaladka dadka diray oo meeshaas geeyey annaka waay, midda koowaad. Midda labaadna, horta kow Afrikada kaleynti annaga isku qurux maba noqon karno oo isku noocna ma noqon karno. Inay u baxdo la tartanta kuwaasna qaladkeeda annagaa lahayno, gabarta dirna, ma fahmino? Guuleysa abay, kuwaasne tartan ma aheen. Waa diidnay, waa diidnay, habeenaa diidnay, maalinaa diidnay. Waxaa loo tartamaya foolxumo, wayna qaadatay gabartii foolxumada loogu talagalay oo uu tartamaysay. Bal ila daawo marka qaabkii Soomaalida uga falcelisay guuldaradii xalayna soo gaartay. Guuldarana lama dhihi karo, waa ka badbaadnay foolxumada noola dooran lahaa. Si bal Soomaalida uga falcelisay, bal ila daawo muuqaalka qosolka kaa dhamaana. Muuqaalka like saar, subscribe saar, guul iyo gobonimo. Daawad qaabkii Soomaalida uga falcelisay, fahmino? Waa iskiin dhex bixi doonaa muuqaalka. Like saar, subscribe saar, waa isku soo noqonaynaa. Marka daawada bal waa kana.
Yow, Soomaaliya ayaana laga dareemin. Aabahay aabihiinii sanka weynaa goriilaha u ekaa dhaclaa ku yaal. Waana la khiyaanay gabadha, way khiyaaneen. Waryaa, gabar ka qurux badan maa masraxa saarneed? Ilaaha idinku dhaariye, yaana laga dareemin. Gabadha nala soo wado, boorsaashada nala soo qaadanayo. Waa 9 sac, waa dhihi kar ma rabaane. Beri ay soo laala falaqeynaya naag dhan saas u qurux badan kaalinta dhexaad soo taloo keenaya malisay karaane. Maseer waay, waa laga maseeray gabar. Hadda waa lasla bartan dhigaa daldhiila mis Algeria isu qalmeen. Naagaha sanka waaweyn oo wada doofaarka wada ekaa, wada goriilaha ekaa, korkooda wuu uraya, burkee wada wateen, ayaga dhan way siirayeen. Ilma adeernimo waa laisku hiiliyey. Hadda kadib naag walba oo Soomaaliya ka socoto dalkeeda ha ku qabsato bisa Soomaalinimada.
Caaisha waa la siray because tartanka la qabanaya tartanka quruxda ma ahan ee tartanka foolxumada ahay. Foolxumada Africa aa loo tartamaya. Waxaa ku guuleystay Mrs Ufundi. Qoftaana hadda tartanka qaaday. Meel kasta TikTok waxaa u qortiin Mrs Ufundi iyo sankaas u raacsiiya. Waryaha, sankaana umalaysid guri la dhex seexa kara ase dhan. Waryaha, Soomaaliya oo dhana show ku qaban karto sankaas, show bay ku dhex qabsan kartaa. Gabadheena lagu leeyahay tartan qurux ay ka qayb galaysay, noocaanaana qurux ahaan loo qaaday. May, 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 waana la siray. Waxaa u baahanahay TikTok oo dhan, platform walba ee leedahay, TikTok, Instagram, meel kastay leedahay, Mrs Ufundi ha loogu qoro. Baktidaaniiti guusha la siiyey kama tajiya. Soomaali Maxamed codsiya iga tahay.
Ayay, naagta Mrs Africa ku guuleysatay ma aragteen, guys? No, tartanku tartan foolxumaa buu tartan foolxumaa wuu jiraa, soo ma ogdiin? Anaga gabadheeda anagaa meel qaldan u dirnay. Weesh, taanaaba ka qurux badan be. Warabalki cabaanaa taa ka qurux badan. Caaisha abaayo, gabadh aad iyo aad u qurux badan baa tahay. Mrs Soomaaliya jeedaa, Mrs World xataa waa u tartami kartaa. Maaleeg, qaladka annagaa iska lahayn, annagaa meel qaldan ku geynay. Afrikaan inaad la tartantid maba ahaynba. Goormay Afrikaanka, West Afrikaanka iyo East Africa isku siba u ekaayeenba? Astakfirullah, waa yara cunsuriyadi weeye, laakiin dee wixii dhacaya maydaan arkin miyaa, guys?
Waraa, runta mi idin sheegaa? Waraa, gabadheena waxaan u dirnay tartanka quruxda, anaga tartanka foolxumada noo soo hoosgelisay. Maxaa waaye sheekadaas? Ma bilowdeen? Gabadheena noo soo celiya haddaa Ilaahay taqaanii, noo soo celiya gabadheena. Anagaa cimaamadanayno, saddex koob oo quruxdaaba siinaynaabo. Sheekada haddaa bilowdeen, macalaa kuwa gobolada dhan ayadaa siinaynaaba, xasilnima u siinaynaa. Noo soo dira, Nairobi ugu qabanaynaa, barnaamijyadana ugu qabanaynaa. Anaa waraa Zazabeer leediin maa gabar Soomaaliya ka quruxsan maanta? Waxaa waaye cusbada ay u kacsanba maanta, cusbada ay u kacsanbo. Been mid idin sheegaa.
Ahay, intaasna maxaa ahayd qaabkii uga falceliyeen ummadda Soomaaliyeed gebi ahaantooda iyo kuwo kaloo badan aan muuqaaladooda soo qaadanin oo si zaa'id gabarta oo ajaanibta Afrikaanta kale inta ugu daateen, fahmin? Intaasaa ka badan. Marka intaasaa ugu soo qaatay muuqaalkan iyo maxay ahayd qaabkii ummadda Soomaaliyeed ee xalay waxa dhacay uga falceliyeen ummadda Soomaaliyeed hadday ku wadato, mafahmin? Oo adduunka dhan ku wato ay ka dhigan tahay. Marka asxaabteeda qaaliga, intaa muuqaalka ku raaxaysateen rajeyna. Muuqaalka like saar, subscribe saar, share-tan saar. Waxaa sana wada gaarnay 2K subscribe. Mahadsanidin, suluto noolaada.